In si adag loola dagaalamo wararka been abuurka ah, marin habaabinta ah, sumcadilka ah, qabyaaladda ah, hadallada iyo nacaybka xagjirnimada digitalka ah iyo dhammaan waxyaabaha khatarta ku ah wadajirka bulshada iyo amniga qaranka Somaliland. In xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo helitaanka xogtu yihiin tiirka aasaasiga ah ee dimuqraadiyadda Somaliland, isla markaana si buuxda loo ilaaliyo iyadoo la waafajinayo mas-uuliyadda bulshada, anshaxa xirfadeed iyo sharciga. In la ilaaliyo xuquuqda muwaadinka, gaar ahaan karaamada qofka, xaqa jawaabta, xaqa sixidda wararka, ilaalinta xogta gaarka iyo badbaadada carruurta, haweenka iyo dadka nugul. Maanta war-saxaafeed ay soo diyaarisay Madasha Indheergaradka Somaliland ayaanu halkan ka jeedi doonaa iyo baaqyo kale. War-saxaafeedkan muhiimkiisu wuxuu daaran yahay doodii ay madashu qabanqaabisay ee dhowaan ee ay khusaysay warbaahinta, isku duubnida bulshada iyo midnimada qaranka Somaliland, oo wiiggii u horreeyey bishan aanu qabannay, ayaa waxaanu halkan ka soo sheegi doonaa, Eebbe subxaana wa tacaala idankii, qodobadii ka soo baxay dooddaas. Dooddaas waxaanu ka samaynay buuggaas ama paperkaasa ka soo baxay oo dhowr iyo 78 page ah. Qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay baanu halkan jecel lahay inaanu idinla wadaagno shacabka, sidii caadadu ahayd Madasha Indheergaradka Somaliland. Wax kastoo ay qabato, dood kastoo ay qabataba, inay ka soo saaraan paper ay insha Allahu tacaala ay u gudbin doonaan wixii ka soo. Taasaan maanta halkan u fadhinaa. Haddaan inoo bilaabo war-saxaafadeed natiijooyin ka soo baxay doodii qaranka ee magaceedu ahaa warbaahinta, isku duubnaanta bulshada iyo midnimada qaranka Somaliland. Madashada Indheergaradka Somaliland waxay shacabka Somaliland iyo hay-adaha dowladda, golaha wakiilada, golaha guurtida, warbaahinta, jaamacadaha, culimada, bulshada rayidka iyo dhammaan daneynayaasha qaranka la wadaagaysa natiijooyinkii iyo go'aamadii ka soo baxay doodii qaranka ee ku saabsanayd warbaahinta, isku duubnida bulshada iyo midnimada qaranka Somaliland. Warbaahinta dooddaasi waxay si qoto dheer u falanqaynaysay doorka warbaahinta, baraha bulshada, xorriyadda hadalka, mas-uuliyadda bulshada, anshaxa saxaafadda, wararka been abuurka, hadallada nacaybka iyo saamaynta ay ku leeyihiin nabadda, dimuqraadiyadda, wadajirka bulshada iyo midnimada qaranka Somaliland. Mid ka mida go'aamadii ugu waaweynaa ee ugu muhiimsanaa ka soo baxay dooddaas waxay ahayd in Somaliland loo diyaariyo xeer warbaahineed oo casri ah, heer caalami ah, isla markaana la jaan qaadi kara isbedelada tiknolojiyada warbaahinta bulshada iyo caqabadaha cusub ee qarniga 21aad. Iyadoo laga duulaayo go'aankaas, Madasha Indheergaradka Somaliland waxay diyaarisay ama ay hindistay white paper, oo ah buuggan maantayna hor yaalla, dhisidda qaabka dhismeed heer caalami ah oo lagu talagalay warbaahinta, isgaadhsiinta digitalka ah, sirdoonka macmalka AI iyo maamulka xogta Somaliland. Two, ama qodobka labaad, hindise qabyo qoraalka xeerka Somaliland Model Media Digital Communication and Information Act, oo ku kooban ilaa 19 cutub iyo 288 qodob. Qabyo qoraalka xeerkan wuxuu ku dhisan yahay dastuurka Somaliland, qiyamka Islaamka, xuquuqda aadamaha, halbeegyada caalamiga ah iyo hababka ugu wanaagsan ee dunida casriga ah, kuwaasoo Eebbe subxaana wa tacaala aan u bandhigi doono, aan u hordhigi doono golayaasha ay khusayso. Waa ra'yi ahaan ra'yiga madasha ka yimi golaha fulinta iyo golaha garsoor, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, aanu insha Allah tacaala aanu hordhigi doono, aan u gudbin doono. Madashu waxay aaminsan tahay in hindisaha Somaliland ka dhigi karo mid ka mid ah dalalka Afrika ugu horeeya ee yeesha xeer mideeya warbaahinta dhaqanka, warbaahinta bulshada, isgaarsiinta digitalka ah, sirdoonka macmalka ah, ilaalinta xogta, amniga digitalka ah iyo sugnaanta xogta qaranka. Go'aamada iyo talooyinka ugu muhiimsan ee ka soo baxay dooddaas: Number one, in xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo helitaanka xogtu yihiin tiirka aasaasiga ah ee dimuqraadiyadda Somaliland, isla markaana si buuxda loo ilaaliyo iyadoo la waafajinayo mas-uuliyadda bulshada, anshaxa xirfadeed iyo sharciga. Number laba, in warbaahinta Somaliland ay leedahay mas-uuliyad qaran oo ku waajahan ilaalinta nabadda, xasiloonida, wadajirka bulshada, Qiyamka qaranka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Number three, in si adag loola dagaalamo wararka been abuurka ah, marin habaabinta ah, sumcadilka ah, qabyaaladda ah, hadallada iyo nacaybka xagjirnimada digitalka ah iyo dhammaan waxyaabaha khatarta ku ah wadajirka bulshada iyo amniga qaranka Somaliland. Number four, in la hirgeliyo dib u habayn qaran oo lagu casireynayo warbaahinta Somaliland, laguna xoojinayo xirfadda, anshaxa, isla xisaabtanka, tababarada iyo cilmi baadhista iyo horumarinta hay-adaha warbaahinta. Five, in la dhiso commission madax bannaan oo warbaahineed, warbaahinta iyo isgaadhsiinta Somaliland, kaasoo noqon doona hay-ad qaran oo madax bannaan oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhexdhexaadna u ah, isla markaana sharci ahaan ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Commissionkani wuxuu mas-uul ka noqon doonaa nidaamka, ilaalinta, horumarinta, korjoogeynta warbaahinta Somaliland, iyadoo la ilaalinayo xorriyadda saxaafadda, xuquuqda muwaadinka iyo danaha qaranka. Number six, in la diyaariyo lana hirgeliyo istiraatiijiyad qaran oo isgaadhsiin, wacyigelin, media literacy iyo muwaadinimo digital ah, si bulshada loogu diyaariyo caqabadaha iyo fursadaha tiknolojiyadda casriga ah. Number seven, in la diyaariyo lana meel mariyo xeerka warbaahinta iyo isgaadhsiinta digitalka ah ee Somaliland, kaasoo la jaan qaadi doona dastuurka Somaliland, qiyamka Islaamka, xuquuqda aadanaha, heerka dimuqraadiyadda casriga ah iyo habdhaqanada ugu waaweyn ee caalamka. Number eight, in warbaahinta bulshada, social media waxaa loo yaqaan, madalaha digitalka ah iyo tiknolojiyadaha cusub si rasmi ah loogu aqoonsado qayb ka mid ah nidaamka warbaahinta qaranka, loona sameeyo sharciyo iyo habraacyo casri ah oo maamula. Number nine, in la ilaaliyo xuquuqda muwaadinka, gaar ahaan karaamada qofka, xaqa jawaabta, xaqa sixidda wararka, ilaalinta xogta gaarka iyo badbaadada carruurta, haweenka iyo dadka nugul. Number 10, in Madasha Indheergaradka Somaliland ay sii wado diyaarinta daraasadaha, white paperska iyo hindisayaasha sharci ee laga maarmaanka u ah horumarinta warbaahinta, dimuqraadiyadda iyo midnimada qaranka Somaliland. Number 11 ama 11, in Madasha Indheergaradka Somaliland ay aasaasto Somaliland Medical Excellence Awards, oo noqon doona abaalmarin sanadlaha ah ee lagu maamuso saxafiyiinta ugu fiican, barnaamijyada ugu fiican iyo hay'adaha warbaahineed ee ugu suntan xirfadda iyo hufnaan, ku suntan anshax saxaafadeed, ku suntan wacyigelin bulsho, ku suntan adeeg qaran, ku suntan nabad dhis, midnimo qaran iyo horumar iyo horumarinta dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gunaanadaynaa: Madasha Indheergaradka Somaliland waxay ku faraxsan tahay in ay ku dhawaaqday inay fulisay mid ka mid ah dhawaaqyada go'aamada ugu muhiimsan ee ka soo baxay dooda qaran, iyadoo diyaarisay white paperkan aan halkan ku hayno iyo qabyo qoraal xeer casri ah oo 19 cutub ka kooban iyo 288 qodob, oo aan u bandhigi doono golayaasha ay khusayso, hadduu Eebbe subxana wa tacaala ka dhigo, oon jeclaan doono inay qiimayn doonaan, oo aan jeclaan doono inay eegan doonaan, oon jeclaan doono inay ku doorsan doonaan go'aamada Eebbe subxaana wa tacaala ay ka gaari doonaan war xeerka saxaafadeed ee aadka u muhiimka ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in aynu insha Allahu tacaala aanu soo bandhigi doono xeerkaas hindisaha ee aanu golayaasha ugu talagalayn ku caawino in insha Allah 3-4 casho dabadeed Eebbe subxana wa tacala idankii. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.